War walaalayaal, su-aal baan weydiinaya. Culimadeenna waa kuwa walaalayaal, culimadeenna soo talow ma innagayna ilaaliyaan miya? Ma markaynu gacanta sidaa leenahay bay ilaaliyaan miya? Gebigeeduba waxay shiraan marka inagu aan isdifaacayne, difaaciya nafsi reer Somaliland gelayna maarta. Markaasana dhiig islaamka waa xaaraan, ha la iska daayo. Huniyo kaale, xalaashii xaaraanta ma markaan u gacanta qaadaa laygu xasuustaa miya? Iminka shirkan maaragta, shirki ka horeeya xilligu dhacay mataqaanaa? Shirkan culimmada maanta ay qabsadeen wuxuu dhacay 2023-kii, markii garaadada ay ku qabsanayeen Laascaanood ayaa la dhahaa dhiigga islaamka waa xaaraan, maqdac yaa loo dhowaan calashan, waa garaadada ha taabanina oo waxay soo saaraan ha ka jawaabina weeye. Maantana markii Ceergaabo laysu soo bahaystay ee xaggana shir Warsangeli ka soconaya, xaggana balaayo kale ay ogaadan iyo Hartay ku shirayaan, ba waxa leeyahay dhiigga islaamku waa xaaraan, maqdac. Marka ma maanta xaaraan noqday? Ya, ma maanta xaaraan noqday? Ii sheego, su-aal baan ku weydiinaya. Muuqaalka la garay walaalayaal, culimmadu waa culimmadeeni, ma garanaysa, laakiin waxbaa khaldan. Eeg Qorludug tusaale ahaan, Buqdharkeyn, maalintii wadaadkii masaajidka Buqdharkeyn la dilayey, dadka shacabka Buqdharkeyn lasoo weeraray, guryahoodii la gubay, afarta dagaal ay ka dhaceen, shiikh keliya oo la waa xaaran ma arag. Wis gas baa la siiyey, wis waa la aamusay. Sidoo kalena maalintii Qorilugud dagaaladu ay ka dhacayeen, dhowrkii dagaal, dagaalkii hore iyo kii dambeba, shiikh kaliya culimo oo ka hadlay arrintaa ma jirin, waa xalaal. Sidoo kalena dagaalkii maalintii leeda Ceergaabo ka dhacay, ma garanaysaa, ee magaalada Ceergaabo amniga iyo nabadgelyada iyo bashbash iyo barwaaqada ay ka jirto ay soo weerareen nimanka argagixisada ah, 200 ee inana yar guryaha guryo intay qoryo kala soo jeesteen ay ammaankii nabadgelyada ku khalkhalinayeen ee dhiigga dadka doonaya inay daadiyaan, shiikh keliya ka hadlay oo fadwooday yidhi arrintaas waa xaaraan, maqdaca ma arag, shir lama qaba qaabin. Ilmaha maanta xaaraanta iyo xalaasha laga sheekeynay. Markaa waa niyo markaan anu gacanta sidaa yidhaahda miya waa xaaraanta lasoo xasuustaa miya? Ya wadaadada yaa lagu ballamiyey. Ya mar allaali marka baaskoodda xagga kala soo baxa maarta, alla waa xaaraane, kada kada kadaa ku dhufano, waa xaaraane. Huwa marka madaaficda soo kacaystaan cid hadal haysta arki maysid. Dee walaal, diinta ciyaarta laga day walaal, wadi sidee diinta ciyaarta laga day, wadi sidee waxay diinta magaca Somaliland xaaraantimaynaysa, magaca Soomaaliya xalaalaynaysa, maxay tahay? Wadi sidee ma diin cusub baa meel diinta hore ahay? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War dhibaal maa diinta lama galan, laakiin saan waa yaabana. Nin waxaan la yaabay mataqaanaa, marka gacanta saa u qaadaa xalaal iyo xaaraan la xasuusanaya walaal, markaas akhriyo la xasuusanayo cadaabtii qarneed garaysa, laakiin sida taariga laygu soo maqayo dusha layga fuulayo lama xasuusto. Wali marka 25-ka August wixii inagu dhacay cid ka hadlaysa maaragta, waa wada xalaal bay koranayaan, waa xalaal. Faysal Botani la qabto waa xalaal weeyaan, sida laysku waafaqsan yahay. Intii ciidamadii Maraaga la laayo, meydkooda iyo dhaawacooda la wado, xalaal weeyaan. Ya dawacada wixii ka dhacay waa xalaal weeyaan, waa sumcada Liyu Boolisku waxay sameeyeen xalaal weeyaan, laakiin askariga reer Somaliland wuxuu sameeyo waa xaaraan weeyaan. Wallahi anigu ma fahmay walaalahay, wallahi waxbaa khaldan walaalahay. Walaalahay, ciyaarta diinta ciyaarta laga dayo, diinta ciyaarta laga dayo, diinta ciyaarta laga dayo walaalahay. Diintiiba waxaad doonaysaan baa la beegsanaysaane, waxay idinaan doonayna waa kaga soo horjeesanaysaa. Maxay naga qabta walaalahay? Iminka marka la arkay reer Somaliland inay xagga dagaalka u midaysan yihiin oo isku goob ka dagaalamayaan, af iyo adima la leeyahay, baa kutubta lala soo kabcay: ina alxamda lilah wanaxsmadahu walmidnimada isaaquhu wa reer Somalilanuhu waxaaraantimayso. Markaasaa lagu leeyahay waa xaaraan. Midda kale, ciyaalka haddii Ilaahay inii imaayo, nin Daaroodku la wadad wacan, culimada Daaroodka maarata waa ciyaalka xaafadda, si wacan dadkooda si wacan bay ula shaqeeyaan. Xitaa hadday gardi leeyihiin maarata way u xalaaleeyeen, haddii laga gardaran yahayna way xaaraantimeeyaan, ma garanaysa? Nin warla nimankaas ciyaalka xaafadda ya Daaroodku markay kibrayaan ee say doonaan soconayaan, Allah ya arrimaha arrinta wax kastoo Daaroodka ku dhaqa walaal waa xalaal, waa xalaal, waa xalaal bay koranayaan. Wixii ma garanaysaa Isaaq iyo Dirba ay kaga gacan sarreeyeen Daarood, sida laysku waafaqsanyahay xalaal, ma garanaysaa, xalaal war diinta ciyaarta laga daya walaalayaal.
Iminka walaalayaal, khalad hay fahmin. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, bal iminka tusaale baan la siinaya. Shirkii garaadada ay ku qabsanayeen Laascaanood, maalmihii garaadada ay ku qabsanayeen, balaayadii naara fufkiyo laha kala jijidinayay bay culummadu isugu tagay Kenya. Shir meel walba waa laysaga soo habar wacda. Waxaa kutub meeshaa lagu rarna waa yaab. Waxaa laasaa marka laali markii shirkii laysugu saa loo kala balaqay. Garaadada ninkii arrinta soo sana ka hor yimaada xaaraan weeyaan. Maantana waxaa lagu leeyahay shirka Warsangeli uga soconaya gobolka bariga Sanaag, qofkii ka hor yimaada xaaraan weeyaan. Wallahi ruuxa waxba garana, meesha waa la isku ciyaaray. Astaqfir Allah. Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal reer Somaliland, saaca bisaaca anigu qadigada Somaliland kama kaftamo, dalkayga Somaliland lasoo warar kama kaftamo. Wallaahi gorgortan ma geliyo, wallaahi gorgortan ma geliyo, iyo bilaahi iyo tallaahi. Mid kalena waa nii sheegaya, culimada markaad soo eegto waxay diin kaaga dhigayaan midnimada Soomaaliya waa diin bay ku odhanayaan. Waa midnimada ummadda muslimiintaabaa ayaa mideynta muslimiinta ayaa diiniyana. Dee tii miyaa Carab baa midoobi lahayd? Carabi midaysata soo la kala yaacay ma og sidee kala go' iyo kala yaacitaanka barteenna waynu qaadanayna walaalayaal, saamigan kulleyna kala gogo' ah garanaysa ha nagu qabsanina. Iminka waxaan la yaabay ilma adeerayaal reer Somaliland hala midoobo oo weliba durba qodobada ka soo baxay shirkii waan arkay. Iminka taliyihii ka hadlayay shirkan Warsangeli maarta wuxuu ahaa taliyihii maamul goboleedka Puntland. Eeg, shirkan Warsangeli waxaa lagu qabtay in Warsangeli horta marka koowaad waxay degaan bariga Sanaa ka bilow ilaa Boosaaso inta udhexaysa Warsangeli baa degaan. Dadku ma garanayaan. Waxaa la doonayaa colaadda ka bilaabatay Sanaag ilaa Boosaaso halkaa saa isu tataanato. Mar labaadka Puntlandna dagaalka way ku jirtaa, taliyahoodii baa ka hadlay meesha oo yidhi dagaal wuuna dagaalma taliyihii Puntland war dagaalka galab yidhi magat dagaal kii laa socona Puntland waa tii ku jirtay, Fadhiyana waa kan hadlayay. Anyway, dagaal indhaha sida saanta muuqanaysa, nabadda waanu jecelnahay, dhiig islaam ma ogolin, laakiin dalkayga iyo dadkayga dhan difaacano nima xaaraan ba bal inaad aragtaa iga soo jawaab. Waxaan leeyahay walaalayaal, difaaca dalkiina haloo diyaargaro, difaaca dalkiina haloo diyaargaro. Dagaal baa soo socda halisa, may garatay? Laakiinse waxaan leeyahay dowladda imika jirta, waxaan leeyahay markay Sanaag soo weeraraan ee xabaddu saa u bilaabanto, hadda hadalkaaga waa fursada. Marka xabadda weerarka u horrey markay Sanaag saa u soo qaadaan, waxaa sidoo kale bilaabaysaa inta jiha ee Sool iyo Buuhoodle la leenahay qoladan baad dagaalka ka bilaabaysaa. Waxaad laynkaasaa ka bilaabaysaa Oog iyo ilaa iyo Qorlugdina dagaalka ka bilaabaysaa. Markaas kibir jabin baa bilaabaysaa, kibir jabin, siririn baa bilaabaysa, maygad madax ka garaacis baa bilaabaysa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dowladdanna dee cadaawad kuma haysana walaalayaal. Anagu waxaana mucaarad dalkii maanta xisbiga Kulmiye maanta u hadlay, wuxuu yidhi waxaa laga shiraya sidii dalka loo difaaci lahaa, waa mucaarad, iyo sidii difaaca dalka iyo mucaaradnimada sidii laysu waafajin lahaa bay ka hadlayay. Mucaarad wax dhisa oo dalkiisa difaaca oo horumarkiisa dalkiisa ka shaqeeyanu noqonaynaa, laakiinse mucaarad hagardaamin, kala qaybin, kala didid aan ma noqonayno. Way jiraan maalmahooda kale nin isoo caayay, waalidkii isoo caayay u jawaabay. Taasina waxay ahayd difaaca nafsi bay ahayd, oo mid waddan iyo waxay ka jawaabaysa ma ahayd, laba nin oo reer Isxaaq isu jawaabayay, ma gartay? Tiina muuqaalka one hour markuu jiray markiiba waan ka tuuray, wallahi waan ka tuuray. Waan arkaa meelaha iyadoo la siiso, waan arkaa. Dee anu muuqaalka YouTube aan soo geliyay markiiba waan la booday. One hour baan ku jira, wallahi waan artay, wallahi waliba private buu ku jiraa, waa nin soo sawiri karaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay muuqaalkanna inoo share gareeya, dalkeenana difaac, ciidanka dalka Somaliland iska garab taago. Waxaan doonayaa muuqaal gaara oo reeraha sida aan ugu kala dhigdhigayo, reeraha bilaa tiknikada ee tiknikadii taayirada naga banjariyey ee doonaya tiknikada inay nagula dhuuqaan ayaan insha Allah diyaarinaya. Waan waa idin salaamaya. Muuqaalkan inoo la garayna share gareeyo.